Raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan muuqaalkan kugu tusi doonaa habka loo qaato koorsada ama trainingka ama tababarka doorashada takhasuska. Si aad u qaadatid koorsadaas ama tababarkaas ku jira websiteka sahanacademy.com ku jira, waxaa marka lagaga baahan yahay waxa aniga aad sameyn doono inaad sameysid ayaa markaa khasab ah. Marka si fiican ula soco muuqaalkan oo si fiican u daabo. So marka hadda aynu gudaha u galno, waxaan hadda sameyneynaa mid ka mid ah amaanada aynu u diiwaan gelinay inuu qaato koorsada sideen ku doortaa takhasus ayaan hadda tijaabinaynaa, adiguna sida baad u tijaabin doontaa. So marka qaabkan baa loo qaadan doonaa. Si aad u qaadatid koorsada, marka hore waxaad soo gashaa browser adiga aad isticmaashid oo uu markaa tusaale u yahay Chromekaaga soo gal. Chromeka aniga wuxuu igu jiraa halkan oo Google markaan dhaho inta badan halkan buu ku jiraa. Halkan waxaa ku qoran Chrome baa ku qoran. Marka Chromeka markii aan ku dhufto oo Chromeka aad ku dhufato kadib, halkaas sare waxaad ku qoreysaa sahanacademy.com ayaad ku qoreysaa, oo habkaas u qormeysa ayaad marka u qoreysaa. Kadibna waxaad leedahay falaartaas ku dhufo ama go dheh. Markaad go dhahdo oo markaasi ama aad falaartaas ku dhufato, wuxuu ku geynayaa website-kii sahanacademy.com iyo weliba isagoo kuusoo muujin doona marka ugu horeysa courseska aan bixino. Sidoo kale waxaa ku jira calaamadaas WhatsAppka. Calaamadan haddii aad taabato, waxay toos kugu xidhaysaa WhatsAppka Sahan Academy ay markaasi leedahay oo aad markaasi nagala soo xiriireysaa alaba. Halkan waxaan usoo dhignay waxay tahay WhatsAppka, waxaynu websiteka uga soo xirnay waxay tahay ardayga haddii uu la kulmo wax caqabado ah, isagoo aan mobilekiisii ama Chromekiisii ka bixin ayuu halkaas ku dhufanaa. Bacdeen anagana WhatsAppkeena fariin ahaan ayay noogu soo dhaceysaa, sidaa baynu ugu jawaabeynaa. Hadda waxaynu ku jirnaa websiteka sahanacademy.com. Courses baa ku jira, courseska aan bixino. Hadda waxaa ku jira Excel 2007 oo af Soomaali ah, sidaan ku doorto takhasus, fundamentals of nutrition iyo koorsooyin kale. Marka anaga waxaan rabnaa emailka ama userka ama akoonka aynu ku leenahay Sahan Academy. Markii aad soo codsatay inaad ka qayb qaadato koorsada sideen ku doortaa takhasus, waxaa lagu weydiiyey magacaagoo dhammaystiran ama magacaago saddexan iyo sidoo kale emailkaaga. Marka waxaa muhiim ah emailkaaga ayaa muhiim ah si aad u gasho ama aad u qaadato koorsada sideen ku doortaa takhasus. Marka hore waxaad ku dhufanaysaa halkaas sare ee ay ku qoran tahay log in, ku dhufo log in. Meeshaas sare ay ku qoran tahay ku dhufo. Markaad ku dhufato kadib, halkaas sare oo markaa waxaa kuugu soo qormaysa adi habkan bay kuugu qormaysaa, username or email geli oo ku dhahay. Anaga waxaynu gelinaynaa emailkii aniga la iisoo siiyey ee ahaa, emailkayga wuxuu ahaa ustaad ustsaid@gmail.com. Emailkayga waa ka. Marka halkan waxaan gelinaya passwordka. Marka passwordka aynu isla fahno. Emailka waan isla fahnay, waa emailkii aad fariin ahaan WhatsAppka inoogu soo dirtay waaye. Marka passwordka aynu isla fahno. Passwordka meeshaas ah horta emailka waxaad gelinaysaa emailka aad noo soo qortay, qaabkii adiga aad kusoo qortay habkaas ayaad u gelin doontaa. Ama laakiin passwordka wuxuu noqon doonaa sida tan ayuu noqon doonaa. Passwordkaaga waa lixda lambar ee lambaradaada, lambarkaaga WhatsAppka aad ku isticmaashid ee aad nagala soo hadashay. Lixda lambar ee u dambeyso ayaa ah markaasi passwordkaaga. Tusaale ahaan, anigu waxaan isticmaalaa lambarka Sahan Academy. Lambarka Sahan Academy lixdiisa lambar ee u dambeysana waa 861376. Lambarka Sahan Academy waa kaasaa. Marka kadib waxaan leeyahay, markii aan soo geliyo emailkayga, intana aan geliyo passwordkayga, waxaan leeyahay login baan leeyahay. Kadibna waxa waaye wuxuu yidhi login successful, inaad gudaha u gashid waa lagu guuleystay. So marka halkii sare ay ku qorneyd login ay ku qorneyd, marka waxaan ku dhufanaa save, maadaama mar walba maadaama aan rabo in Chrome akoonkayga mar walba aan ku jiro, waxaan leeyahay save. So marka haddeertan waxaan ku jiraa akoonkayga baan ku jiraa. Meesha haddii ay login ay ku qorneyd, hadda waxaa saaran yani qof bini aadan qaabkiisa wax u eg baa saaran. So marka waxaan rabnaa inaan qaadano koorsada anaga naloo fasaxay ee ah sideen ku doortaa takhasus. Magaca ama meeshaas ku dhufo, Kadibna My Courses kusii dhufo. Meeshaas markaad ku dhufato kadibna My Courses baad kusii dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, waa ka waxaa kuusoo muuqanaya magacaaga oo saddexan baa halkaa kasoo muuqanaya, oo magacii adiga aad soo dirtay ah. Marka adiga waxaan iska diiwaangeliyey magaca ah Ustaad Saciid Yuusuf Maxamed ayaan iska diiwaangeliyey. Emailkaygu waa kaa. So marka halkan waxaan aan marka halkan uga jeedaa course, koorsada aniga ii furan waa hal koorso ayaa ii furan oo la ii fasaxay 8-da bisha September ama bisha September 8-deedii ayaa la ii fasaxay. Marka waxaan leeyahay sideen ku doortaa takhasus? Ku dhufo. Markaan ku dhufto kadib, wuxuu markaas igeynayaa muuqaalada iyo weliba imtixaanada ayaan markaasi arki doonaa. Marka habka muuqaalada loo daawan doonana habkan ayay noqon doonaan. Markaad ku dhufato kadib, muuqaaladii baa kuusoo bixi doona. Muuqaalka aad daawatay wuxuu saari doonaa sax buu saari doonaa. Muuqaalkii aadan soo daawan waxa waaye wax sax ah ma saari doono. Sidaas tusaale ahaan fiiri, muuqaal walba waxaa xusid mudan, muuqaal walba waxaa la socda su-aalo baa la socota, muuqaal walba su-aal baa la socota. So marka muuqaalka koowaad oo waa jaamacad iyo waxay tahay buu ka hadlayaa. Waan daawaday oo sax baa saaran, su-aalihiisana waan ka jawaabay. Muuqaalka labaad waa kuliyad, laakiin su-aalihiisa ma aanan ka jawaabin. So marka hadda aynu soo bilowno ama muuqaalka markaad daawanaysid, tusaale ahaan muuqaalka koowaad markaad daawanaysid, waxaa qasab ah inaad ku dhufato muuqaalka isagii. Inaad ku dhufato ayaa qasab ah. Marka aad ku dhufato kadib, waxaa kuusoo bixi doona muuqaalkii isagii baa kuusoo bixi doona. Markaad muuqaalkii aragto kadib, waad daawan doontaa, muuqaalkaas baad daawanaysaa. Marka aad daawato, aad si fiican u daawato, aad fahanto, aad si fiican u fahanto kadib, aad ku celcelisid, waxaad markaasi markaad daawato, aad dhamaysato waay. Hadda koorsadan oo kale ama muuqaalkan oo kale wuxuu ka kooban yahay waa 9 daqiiqo iyo 33 ilbiriqsi. Markaad dhamaysato, aad si fiican u fahanto, ayaa waxaad ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay complete. Waxaan kaaga digaa, iyadoo aysan koorsada ku idlaan ama aysan ku dhammaanin cashirada sagaalka ah ee ay koorsadu ka kooban tahay, inaad ku dhufato halkaa hoose ee ay ku qoran tahay finish. Inaad ku dhufato waan kaaga digaa. Finishtaas waxay daliil u tahay, yacni koorsadeyda waan dhamaystay waay macnaheeda marka la fasiro. So marka finish iska ilaali, adoon koorsada dhamaysan ha ku dhufanin meeshaas ay ku qoran tahay finish. Ee muuqaalka markaad dhamaysato kadib, waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay complete. Complete markaad ku dhufato kadib, ma hubtaa inaad dhamaysatay cashirka usbuuca koowaad ku qoran, usbuuca koowaad ee jaamacadda? Mar haddii aad hubto ama haddii aadan fahmin uu shak kaaga jiro, cancel iska dheh. Kadibna muuqaalkii dib u daawo oo si fiican usii dhegeyso. Kadibna markaad dib u dhegeysato muuqaalkii, dib in badan u dhegeysato kadib, waxaad leedahay oo si fiican u hubiso, waxaad leedahay okay. Markaad okay dhahdo, waa fahmay waay macnaheeda. Halkaas wuxuu kuugu soo qori doonaa qeybta sare hambalyo uu markaa kugu hambalyeynayo inaad dhamaysatay. Waa kaasa, "Congrats, you have completed." Wuxuu ku dhahay hambalyo, waxaad dhamaysatay oo aad daabatay muuqaalka ama cashirka ciwaankiisa uu ahaa usbuuca koowaad ee jaamacadda ardayga wax laga rabo. Wuxuu markaasi kuusoo bandhigaa durbaba weydiinta cashirka saddexaad way kan. Cashirka koowaad anigu waan soo daawaday. Marka adiga procedurkii aan maray kan sidii aan usoo maray oo muuqaalkii aan kusoo dhuftay, waan daawaday, complete. Anigana kow inaad kasoo bilowda lagaa rabaa. So marka wuxuu yiri weydiinta cashirka saddexaad oo cashirka koowaada kuusoo bixi doona dhow. Markaad midka koowaad kasoo bilowdo, kow inaad kasoo bilowdo ayaa aada u fiican. Durationka ama waqtiga aad haysato oo aad imtixaankan su-aalahan aad kaga jawaabi karto waa 10 daqiiqo ayaad haysataa. Waxaa lagu sixi doonaa imtixaanka oo dhan 9% kan, yani 9 ayaa lagu sixi doonaa. Su-aalaha inta ku jiran waa laba su-aal oo keliya oo aynu kasoo dhex saarnay muuqaalkii aynu hadda soo daawanay iyo cashirka saddexaad. So marka si aynu u ogaano su-aalahan, mar haddaad ku dhufato daqiiqadahaas, sababta aynu u badinay daqiiqadahaas oo aan 10 daqiiqa ugu dhignay waxay tahay si yani arday qaar waxaa laga yaabaa khadka inuu culeys ka noqdo, si uu markaa ay u saameyso oo markaasi ay waqtiga uu ugu dhaqaalewo. So marka labadan su-aal aan rabnaa inaan ka jawaabno, waxaan leenahay marka hore start, yani quizkii ama cashirkan su-aalihii iyo markaasi aynu dhahno start yaan leenahay. Markaan start dhahno kadib, waxaan markaasi arkaynaa waa kaasa, daqiiqadii way noo bilowdeen, hoosay usii socdaan, 9 daqiiqii 50 second. Waa kaasa, sidaas bay sii marayaan. Su-aasha koowaad laba su-aal buu ka kooban yahay. Su-aashii koowaad wuxuu yidhi: iibsashada buugaagta iyo sharaxaada macalinka uu ka bixiyo buugaagta maxay kugu kordhinaysaa adiga? Su-aashaas baa lagu weydiiyey. Jawaabteeda marka inta inaad ka doorato: dhibaatooyin maskaxeed miya, faa'iidooyin aqooneed miya, mise waxba kuma soo kordhinayso? So marka aniga waxaan leeyahay waa faa'iidooyin aqooneed ayay ugu soo kordhinaysaa. Markaan tick-ta saaro kadib, waxaan leeyahay meeshaas ay ku qoran tahay next ku dhufo, adoon waxaan dhamaysanin complete iyo weliba finish course iyo hadhihin. Markii su-aalaha aad xaqiijiso oo markaasi aad wada xaqiijiso kadib ayaa waxaad leedahay complete aan leedahay. Marka meesha wuxuu ku yiri kadib dhicidda aad kadib dhacdo, kadib dhicidda aad kadib dhacdo, waxa uu macalinka kuu diray waxay ku keenaysaa sharaf iyo sumcad. Markan qof walba inuu ila fahmaayo ayaan rajaynayaa. Kadib dhicidda macalinka wuxuu kuu diray, haddii aad kadib dhacdo waqtigii uu kuu qabtay, waxay ku keenaysaa sumcad iyo sharaf ay ku keenaysaa. Warkan inuu been yahay waa iska caddahay, sooma? Waa haa, jawaabtu waa haa. So marka jawaabtu hadalkan waa been. Su-aashii hore si aan usoo xaqiijiyo wixii, yani haddii aan iloobay, waxaan dhihi karaa preview ayaan dhihi karaa, yani dib aan u fiiriyo. Markaan ku dhufto kadib, ilan waqti waan haystaa oo waxaa markaasi ii harsan 8 daqiiqo iyo 20 dhowr second baa ii harsan. Su-aashii hore ayaan xaqiijiyo. Iibsashada bugaagta iyo sharaxaada macalinka maxay kugu soo kordhinaysaa? Waa faa'iidooyin iyo aqooneed, faa'iidooyin aqooneed. Next dheh, next dheh. Yani su-aasha kale ee labaad si aan u arko waaye. Markaan su-aasha labaad markii aan arko kadib, ayadana aan xaqiijiyo. Haddii been ay tahay, been aan sii doorto. Haddii runteeda ay tahayna, kadibna aan dhaho complete aan dhaho. Complete markaan dhaho, wuu kusii xaqiijiya. Wuxuu ku dhahay: ma hubtaa inaad dhamaysatay quiz-ka? Ma kaa dhamaaday? Haddii shaki uu kaaga jiro, cancel dheh, dib ugu noqo oo preview ayaad dhihi kartaa, oo markaa sidaas buu markaa noqon doonaa. Ugu dambeyn, marka aad dhamaysato oo markaasi aad dhameyso koorsada ama imtixaanka, markii aad dhameyso kadibna waxaad leedahay oo markaa kuusoo bixi doonto complete, bartaas ay ku qoran tahay. Markuu imtixaanka kaa dhamaado waaye, waxaad leedahay markaas halka ay ku qoran tahay complete ku dhufo. Markii complete aad ku dhufato, waxaad arkaysaa ay hadda marka waan hubnaa, waxaan leenahay okay. Waxaan leenahay hadda wuu noo dhamaaday. Maadaama uu noo dhamaaday oo imtixaanka aan gabagabeynay, natiijadii halkan baan ka arkayna. Marka oh, your result 100 per 100. Waxaad natiijadaadu waa 100%. Sagaala lagu saxay, sagaalkaba waad keensatay. Wuxuu yidhi waqtiga aad ku qaadatay ama waqtiga ay kugu qaadatay inaad su-aalahaas ka jawaabto 2 daqiiqa iyo 45 ilbiriqsi, oo 10-kii daqiiqa 7 daqiiqa iyo weliba 15 ilbiriqsi ayaa ku hartayba, weli ayaa ku harsaneedba. Waqt su-aalaha ama dhibcaha aad haysato waa sagaalkiiba sagaal, sagaala lagu saxay, sagaalkaba waad ka wada jawaabtay. Su-aalaha laba su-aal ay ahaayeen, su-aalaha aad saxdayna waxaa waaye waa labo. So marka waxaan kaaga digaa oo aan kaaga digaa oo aan kaaga digaa, adigoon koorsada dhamaysan inaad ku dhufato meeshaas, ama hadduu kuusoo baxo finish course aad ku dhufato meeshaas, iska ilaali, iska ilaali taas oo finish course inaad ku dhufato iska ilaali. So marka maadaama cashirkii saddexaad maadaama aan kasoo gudbay, waxaan usii gudbaa cashirka afaraad oo next meeshay ku qoran tahay hoosteeda ah. Meeshaan ku dhufanaa. Marka si degan finishtana, finish course adoo gacantaada ka ilaalinaya, finish course marka ugu dambeyso ayaad ku dhufanaysaa. Haddana muuqaalkii cashirkii kale ee xigay ee afaraad oo sidee loo qortaa notes ayaad markaa kusii dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, aad daawato, aad si fiican u fahanto sidii hadda oo kale, waxaad leedahay complete baa leedahay, complete baa leedahay. Markaad fahanto waaye. Complete markaad dhahdo kadibna waxaad leedahay okay baa leedahay. Markaad okay dhahdo kadib, haddana sidii cashirkii hadda oo kale ayuu markaa wuxuu kuusoo muujin doonaa. Cashirkan ayuu su-aalo laga soo saaray ayuu ku leeyahay gal, waxa lagu qiimeynaya heerkaaga fahamka cashirka afaraad. Kadib waxaa leedahay start baa leedahay. Markaad start dhahdo kadib oo imtixaankana aad ka wada jawaabto, complete baa leedahay. Aniga hadda maadaama 10-ka start aan dhahay, 10-ka daqiiqana aan haysto, waxaan leeyahay su-aalaha aan ka jawaabo. Ma qasab baa cashirka in aad fahanto 100%? Maayo, qasab ma aha. 80% hadaad fahanto waa okay. Next dheh. Markaan next dhaho kadib, waxaan leeyahay haddana su-aashii labaad baa iisoo bixi doonto, oo markii aan ka jawaabo kadibna natiijadeeda. Xilliga casharka uu socdo, waxyaabaha fududeeya fahamka waxaa kamid ah in luqad aan ahayn afkaaga hooyo hadhow kaaga baahan dictionary aad adeegsato. Hadalkan sax miya? Maya, ma habboona. Haa haddaan dhahno, waxawaaye qaladku noo soo saari doonaa. Fiiri, ma habboona, inaysan habbooneen way caddahay. Marka inay qalad tahay waan ogaan karnaa. Marka complete aan dhahna, maadaama aan dhamaysanay quiz-ka, labada su-aal aan ka jawaabnay.
Markaa noo soo tixi doonaa natiijadii. Waxaan ka keensaday marka quizkan ama cashirkan waxaan ka keensaday 83.3%, 83.3% ayaan keenay, waayo lix baa lagu saxayay, shan ayaan keenay. Marka sidaa ayuu ugu dambeyn markaad dhamaystana waxaad ku dhufanaysaa cashirada oo dhan markaad dhamaysato, waayo sagaalka muuqaal ah, waxaad ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay "Finish course". Waxaan filaa inaad muuqaalkan si fiican aad ila fahantay, aadna daawan doonto, aad koorsada aad ka faa'iideysan doonto. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waa Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegaya sidaa inabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iloobin in aad like dhahdo videogan, aadna u share garaysid asxaabtaada, adigoon markaa ka tegaynin subscribe-ta channelka Sahan Academy.